Kadib markii caasimadda dalka Taiwan ee Taipei uu gaadhay wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyay islamarkaasina ku qaabilay madaxweynaha waddanka Taiwan, Tsai Ing-wen, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, Doctor Joseph Wu, iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee waddankaasi Taiwan. Haddaba markii halkaasi la isku xog waraystay islamarkaasina ay mas-uuliyiintu isdhaafsadaan salaanta iyo isu soo dhoweynta, waxaa halkaasi ka kacay islamarkaasina khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud. Waxa uu ku bilaabay sidan.
Morning, everybody. Excellency, Madam President. At the outset, allow me, Your Excellency, Madam President, to extend my warm salutation to you and through you to the brotherly people of Taiwan from my President, His Excellency Musa Bihi Abdi.
Mudane madaxweyne, bilowgan iyo golow wanaagga aan u hayno dadka iyo shacbiga walaalaha ah ee reer Taiwan iyo salaan ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, dowladda iyo weliba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Aan sidoo kale ka faa'iidaysto fursadda oo aan kuu sheego anigoo ku hadlaya magaca wafdigayga, waxaanan kaaga mahadnaqayaa martiqaadkan uu miiqaamkiisu sarreeyo ee aad noogu qaabisheen, qaabilitaankiina ee heerkiisu uu sarreeyo ee aad noogu samayseen magaaladan qiimaha badan ee Taipei oo aan ku joogno booqasho rasmiya oo weliba muhiima oo si weyn u geli doonta taariikhda labadani waddan.
Excellency, Somaliland and Taiwan share common values and principles of good political and democratic governance, vibrancy of our free market economies, respect of fundamental rights, as well as transparency and open system of government, freedom of association and expression.
Somaliland iyo Taiwan waxa ay wadaagaan qiyamka dadnimo, wanaagga iyo dimuqraadiyadda firfircoon ee ictiraaf raadinta, kaas oo ay ku dhaqaaqistiisu wax badan u baahan tahay, sida sistamka dowlad wanaagga iyo ilaalinta xorriyatul qowlka. Xidhiirkeennu waxa uu ka turjumayaa cilaaqaad gaar oo taariikhi ah oo u dhexeeya labada dal ee u taagan dimuqraadiyadda Afrika iyo Eshiya. Gaar ahaan Somaliland waxa ay xaq u leedahay inay yeelato cilaaqaad dowladeed oo nabad ah, sida ay dhigayaan shuruucda caalamiga ah, amaba hadday noqoto tallaabooyinka lagu diidayo wada shaqaynta ka dhexaysa saaxiibada caalamka, kaasi oo nidaamka caalamiga ahi uu ku salaysan yahay, balse wax yar ka taraya horumarka iyo xasiloonnida gobolka iyo caalamkuba uu u baahan yahay wakhtigan. Booqashada wafdiga heerkan ee Somaliland ka socda maaha mid aan macno lahayn. Waxa ay muujinaysaa go'aankeenna wadajirka ah ee ah inaannu sii wadno weliba si qoto dheer xidhiidhkeenna saaxiibtinimo si aynu u gaadhno wax kastoo aynu rabno oo ku saabsan labadeennani waddan. Taiwan waa jasiirad teknolojiyadeed oo aad u horumarsan. Horumarkaasi teknolojiyadeed ee Taiwan oo markaasi kacaankeeda warshadaha ayaa Somaliland u furaya waddooyin cusub oo horseedaya inay isku xidho kaabayaasha dhaqaalaha, taas oo keenaysa inay si toosa isaga gudbaan hababka ganacsi ee heer gobol iyo heer ganacsi.
Taiwan is an island with a well-developed high-tech sector, robust economy, and diverse culture.
Dhanka kale, waxa aan rabaa inaan sidoo kale iftiimiyo qaar ka mid ah fursadaha dalkayga yaalla, gaar ahaana dhinacyada ganacsiga iyo maalgashiga oo aan iska kaashan karno, isla markaasina si fiican aynu uga faa'iidaysan karno.
On the other hand, I want to also highlight Somaliland's potentialities, particularly in the areas of trade and investment, in which we can cooperate and mutually benefit.
Somaliland waxa ay kor u qaadaysaa oo ay dhiirigelinaysaa ganacsiga iyo maalgashiga Taiwan ee qaaraddeeda oo ah faa'iido laba dhinaca, taasoo ay Taiwan kor u qaaday alaabada ay u dhoofisa Afrika, xilli Somalilandna ay kordhisay fursadaha shaqo abuur ee dhallinyaradeeda.
Our mutual determination and resolve to upscale, expand, and deepen our friendship and cooperation to new heights for the mutual benefits of our two countries.
Dadweynaha Somaliland waddan ahaan waxa ay leeyihiin awood dhaqaale oo aad u weyn ama baaxad leh, waxaana ay bixiyaan fursado maalgashi. Somaliland waxaa kaloo ay leedahay dhaqdhaqaaq dhaqaale oo ay ka mid yihiin Baahiyaha asaasiga ee dhoofinta, kuwaasoo la maalgashan karo lana horumarin karo, iyada oo laga dhigayo kuwa la tartamaya kuwa dhigooda ee qaaradda amaba caalamka. Sidoo kale waan soo dhoweynayaa ganacsiga iyo halabuurada. Si taasi loo gaadhana, dowladdu waxa ay dhiirigelisay maalgashadayaasha iyada oo loo qorayo himilooyin ay ka mid yihiin dhiirigelinta maaliyadeed iyo kuwa aan ahayn kuwa maalgelineed labadaba. Somaliland waxa ay leedahay karti aad weyn oo ay ku qaabili karto maalgashi shisheeyo ay ka jiraan kaydka tamarta, saliidda, gaasta iyo sidoo kale xusha dhagaxa, taasoo si fiican loo sahamin karo. Waxaa jirta tilmaamo dhiirigelin oo ay ku jiraan baadhitaanada saliidda ee xeebaha iyo meelaha ka agdhow, kuwaasi oo muujinaya xaalada wanaagsan. Sahaminadii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya kaydka saliidda gaasta ah ee ku jirta Somaliland. Waxaa kale oo loo baahan yahay horumarro badan oo kobcaya mashaariicda horumarka ee dalka, gaar ahaana dalxiiska iyo ganacsiga, kaasoo soo booqdayaasha lagu dhiirigelini karo inay sahamiyaan godad qadiimi ah, xeebo qurux badan, buura iyo weliba muuqaalo cajiib ah oo uu dalku qani ku yahay. Qaybta dalxiiskuna waa qayb kale oo dhaqaalaha ka mid ah, kaasoo ay tahay inay maalgashadayaasha shisheeye iyo kuwa guduhuba khayraadka dabiiciga ah ee suurtagalka ah sida beeraha, kaymaha iyo dalxiiska iyo heerarka kala duwan ee macdantaba ay si gaara u soo egaan, sida dhagaxa loo yaqaano digisboonka iyo sidoo kale macdano kale oo badan oo naadir ah, kuwaas oo laga helayo meelo yar oo adduunkani ka mid ah.
The tourism sector, as I said, is therefore another area in the economy that has large potential for foreign and domestic investors.
Mudane madaxweyne, waan kugu dhiirigelinayaa inaynu sare u qaadno ganacsiga iyo maalgashiga labadeenna dal. Somaliland waxa ay leedahay awood dhaqaale oo aan laga faa'iidaysan, waddamaduna si tartiib tartiiba ayay ugu soo baraarugayaan xaqiiqadan. Xukuumaddaydu waxa ay soo dhoweynaysaa shirkadaha waaweyn ee Taiwan si ay u maalgashadaan uga ganacsadaan suuqyada Somaliland, gaar ahaana waxyaabaheeda kala duwan ee ugu awoodda badan oo ay ku jiraan isku xidhka maaliyadda, dhaqaalaha, beeraha, kalluumaysiga, dhismaha, tamarta kale, macdanta iyo weliba waaxda adeega. Waxaana sidoo kale aan jeclaan lahaa inaan uga faa'iidaysto fursadaan kaga mahad celinayo qaran ahaan qiyamkaaga iyo taageeradaada aad naga siinaysa la dagaalanka cudurka COVID-19 ee caqabadaha badan aan kala kulannay, sida inaadna soo gaadhsiisay tallaalka COVID Taiwan iyo taageerada Taiwan ee Somaliland sida caafimaadka, waxbarashada, teknolojiyadda iyo weliba baahiyo kale oo badan oo asaasiya.
In closing, I would also like to take the opportunity to extend our gratitude as a nation for your understanding, support to helping us combat the prospect of the global outbreak and meet the imminent challenge of COVID-19, including the recent donations of the Taiwanese-made vaccine. We're also grateful to Taiwan's support to our country across the areas of scholarship, agriculture, ICT, democracy, medicine, vaccine, and health services.
最后，我也想要借此机会来代替这个索马利兰感谢台湾帮助我们对抗这一次的全球疫情，克服 COVID-19 相关的挑战。尤其像是台湾最近捐赠了我们这个国产疫苗，我们也非常感谢台湾民主发展，还有这个疫苗，还有医疗卫生、公卫的服务相关的帮助。
Thank you, Madam President.
谢谢。